Wa aydan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanadaas isagoo ka hadlaaya iyo khatarta ay leedahay in ammaanadaas la jebiyo, ammaanadaba guud ahaan ilmuhuna ay soo gelayaan, wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha wاrasuul watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Waar kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ammaanadiina Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaaminina, oo ammaanaada laydiin dhiibay ha khiyaaminina. Waa ammaana. Marka ilme khiyaano iyo kishi iyo wax diintooda waxyeelaya haba yaraate ah in uu kula kaco maaha. Waalidku mas-uul buu ka yahay, bal iyaga iyo hawadooda in layska jiro ayuu Rabbi subxaana wa tacaala amray. Maxaa yeele ilmaha iyo xaasku waxaa laga yaabaa hawadoodu kolalka qaarkood inay ku jirto waxyaalo aan sharciga ku bannaanayn inay jeclaadaan, waxyaala aan diinta ku bannaanayn inay jeclaadaan, iyaga ay ku faraan halkaas aan aadno, meeshaas aan tagno, waxaas aan galno, waxaas aan qaadano, dadkao dhan waa haystaan, dadkao dhan waa hayayaan, dadkao dhan waa dhoofaan, dadkao dhan waa sameeyaan, dadkao dhan waa yeelaan, dadkao dhan waa duquud iyo pressure baa lagu saari ilaa lagaa bixiyo jidka, lagaa bixiyo, lagu riixo. Ilaahay subxana wa taala nooga digay: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhu. Faxdaruuh yaa lagaaga digaya? Yaa lagaaga digaya? Waxaa lagaaga digaya xaaskaagii iyo ilmahaagii baa lagaaga digaya oo cadow idiin noqon karaa leeyahay. Maxay tahay macnaha say cadow ku noqonayaan? Cadow waxay ku noqonayaan inay kugu xambaaraan iyagoo ka faa'iidaysanaya caatifadaada iyo jacaylkaaga ka faa'iidaysanaya, inay kugu xambaaraan wax khilaafsan diinta Ilaahay subxana wa tacaala. Cadow bay ku noqdeen. Marka waxay wax kasta oo kugu xambaara wax diinta Ilaahay ka baxsan ama diinta Ilaahay khilaafsan cadow buu ku yahay. Cadowga cadow kugu weyn buu ku yahay, sunaar buu kula doonaya. Saas darteed bu Ilaahay faxdaruuhu, iska jira, ka digtoonaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Qaar baad arkaysa ka oranaya mashquul, war masaajidkii maxaa mashquul, ilmihii baan u ordaayo, xaggaan u ordaayo, kana yeelaayo, kana. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Waaba laguu sii sheegayba, ma xujaad ka dhigan wax laguu sii sheegay oo lagu yidhi yay ku mashquulin oo dikriga Ilahay kaa mashquulin iyo cibaadada Ilaahay kaa mashquulin, ayaa hadda xujo ka dhiganaysaa oo odhanaysaa caks mush macquul, wax macquula maaha miyaad odhanaysaa? Iyaga mashquuliyadda dembiga baa isku qoraysaa. Waaba laguu sheegay yay ku mashquulin baa lagu yidhi oo diinta Ilaahay kaa. Idan marna cadow bay noqon karaan, marna ammaanadiiba adiga xaggaaga ka dayacmi karta. Waxa ugu muhiimsan marka oo loo baahan yahay ama xaqa ugu weyn oo ay ku leeyihiin waalidka waxa weeye diintooda in la ammaangeliyo, diintooda iyo caqiidadooda in la ammaangeliyo. Saas darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in diinta la baro oo Ilaahay lagu xiro oo waxa uu ku ababaya ay noqoto ku xirnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo macallin uu ugu noqdo aabbuhu baridda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Siduu yidhi Luqmaan, Suuratu Luqmaan, Ilaahay uu noogu sheegay aabbaha qaabka loo baahan yahay inuu ilmihiisa u tarbiyayo ama ula dhaqmo, ama waxa say u kala muhiimsan yihiin waxa la doonayo inuu baro. Kow waa caqiidada, labo waa cibaadada, saddex waa akhlaaqda wanaagsan ee islaamiga ah. Intaas ayaa loo baahan yahay inuu marka ugu horeysa u baro. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuu nicm uu siiyey xikmad, Ilahay Luqmaan siiyey, Ilahay ugu shukriyo. Muxuu yidhi marka? Wuxuu nooga sheekeeyey wiilkiisii sida ula hadlay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu ya bunaya laa tushrik billah ina shirka ladulmun cadiim wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
انظر tartiibta fiiri loo tartiibiyey ee Ilaahay noogu tusaaleeyey. Kow, wuxuu kala hadlay shirkiga iyo cibaadada Ilaahay. Waa waxa ugu weyn qofka noloshiisaba, wax ka weyni maba jiraanba. Waajibka ugu weyn qofka inuu shirki iyo kufri ka badbaado, iimaan xaq ah oo saxiixana u yeesho, waa waxa ugu weyn. Adduunyo oo dhan hadduu waayo, fakhri hadduu ku dhinto, gaajo hadduu u dhinto, xabad hadday disho, laakiin iimaan uu jiro, fa hada huwa alfawz. Liibaanta ugu weyn iyo nolosha ugu weyn taas waay, an tamuuta musliman am an taxya kaafiran. Keeba la qaatay? Laa abadan, laa yastawuun. In qofkaan noolaado isagoo gaala iyo inuu dhinto isagoo muslima ku dhinto islaamnimo, inuu islaamnimo ku dhinto khasab. Maxaa yeele islaamnimo inuu ku dhinto oo wax la weydiiyey oo la yidhi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.